Maantay waxaan rabnaa inaan ciidsiino ku dhowaad 50 caruur ah. Barnaamijka ciidsiinta caruurta danyarta ah waxaa taabageliyey shirkadda barafuunada ee Wara Fragrance. Waa mid ay noo wakiisheen shirkadda Wara Fragrance inaan annaga gaarsiino dadka u baahnaa dharka ciidda, kuwaas oo kaamamka qaxootiga ama barakacayaasha ku sugan. Waladiina fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Dadkaas hantida haysta Ilaahay wax siiyey waxaa xaq ku leh kan wax weydiista iyo midka baahan intaba. Marka maanta maalin qurux badan ay noo ahayd maadaama aan barnaamijkaas ka qayb qaadanay. Ayagana waxaan leenahay ganacsatada kale ha ku daysato. Magaalada dhib badanaa ka jira, duruuf badanaa ka jirta, ha la isgarab qabto dadka masaakiinta ah. Qof walba sida uu ku caawi karo ha ku caawiyo. Waxaa waaye maantoo kale qofkii la baxa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiis wax ka ah. Mar walbana sadaqada waa wax bixin ee ma ahan waxhaysasho. Waxaan rajaynaynaa marka shirkadaha kale iyo kambaniyada kale dadka Ilaahay wax siiyey sidaasoo kale inay uga farxiyaan. Ciiddaada waxay qurux badnaanaya markaad ciidsiiso canug agoon ah amaba canug danyar ah ee aan awoodin dharka ciidda inuu gato. Taasna waa sababta maaragtay shirkaddan maanta ay ugu baraarugtay muhiimadda ay leedahay inay ciidsiiso carruurtaas. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka ula socoteen. Waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale in loo caawiyo dadka, wax walbana ay noqdaan si clear ah oo la isku xiro dadkii baahnay iyo dadkii Ilaahay wax siiyey.